Somaliland waxa uu hadda loolan aada u culisay ka taagan yahay shirguddoonka golaha wakiilada oo ay ku kala hiirdamayaan xukuumadda iyo xisbigeeda oo dhinaca iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Arrintaas ayaa si weyn hadalhaynteedu uga socotaa Somaliland iyo cidda kursigaasi shirguddoonka kuraasta shirguddoonka fadhiisan doonta. Haddaba Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorrada waaweyn ee Somaliland ayaa arrintaasi lafteeda maanta doonaya in uu ka hadlo. In boqor ku soo dhowow, arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan Bedriyow, Somaliland doorasha ka dhacday, doorasho adduunka o dhan inagu ammaanay oo mucjiso la oran karo, mucjiso dowlad yaroon dhaqaale lahayn oon cidna ixtiraafin, nabadgelyadii iyo doorashadii Ilaahay noo dhib yareeyey. Doorasho aad u qurux badan bay ahayd. Waxaana ku ammaanan reer Somaliland, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adduunka oo dhanna maanta waynu soo eegayaa. Waxa weeyaan doorashadaas sidii una u faragelin, hadduu maantana una u faragelin golaha baarlamaanka, waxay noqonaysaa wixii aynu 30-kaa sannadood naawilinay ictiraafkeenii daaqaduu iska soo saarayay. Laakiin hadduu farageliyo, waxay noqon doontaa wixii aynu soo qabsannay oo dhan hal bacaad lagu lisay. Soomaaliduna wax walba ka maamaado, waxay odhan doontaa habar jecla wakaamuus. Waanan filayaa inuuna faragelinaya madaxweynuhu, isagoo u daneynaya Somaliland ictiraafkaynu dooninay halkan maanta joogno waxaynagu gadaasan ayaa ka weyn kursiga baarlamaanka. Marka hadduu farageliyo madaxweynuhu kursigaas, waxaa isa saaran maanta kursiga baarlamaanka iyo masiirka Somaliland baa isku xidhan. Marka madaxweynuhu labadaas unbuu kala dooran doonaa. Madaxweynuhu wuxuu kala dooran doonaa masiirka Somaliland ee adduunku inu arkiyo iyo kursiga baarlamaanka.
In badan deegaanka aad ka soo jeedaa waxay ka cabanayeen inaanay saamiye xukuumadda ku lahayn, in kootooyinka arrintaasi aad loo eego kootada dhinaca doorashada. Haddana waad ogtahay xildhibaankiina codka ugu badan ee uu ku soo baxay. Maxay macnaa arrintaasi idiin samaynaysaa markaad eegto kootadii aad ku doodi jirteen?
Annaka dadka Somaliland ama Soomaaliyaba waxay nagu baadili jireen, ay niyadda naga dili jireen, waa minority baa tihiin, ma soo bixi karaysaan, sidan baa tihiin. Tiyadda way beenowday. Doorashadii maanta mucjisay ahayd. Muuse Biixi reero badan oon annakaba ahayn ayaa markay u yimaadeen buu ku yidhi ma soo bixi karaysaan oo dad cod haysto laangaabaa iska tihiin. Intii uu ereebay way soo baxeen. Ilaah baa wax ku tusiyey Muuse, madaxweyne Muuse Biixi. Kuwii laabta soo gashaduu yidhi laandheerahan bay soo baxeen oo way dhaceen. Waa mucjiso Ilaahay uu tusayo, ma og tahay, inuu madaxweynihii Somaliland yahay, inuu ummaddiisu u siman tahay, in wax laandheereeyo wax laangaabi una jirin, inuu nin walba siduu active u yahay amaba ma ogtahay uu ku soo bixi karo oo bulshada uu iskaga dhaadhicin karo, wuxuu u iibin karo. Maanta annaka waxa naga hadhay waa minority, kootaha la siiyo. Waxa xitaa ninkaygu sharaxna uu soo baxay oo si kale u dhacday oonan iminka xaggan ka sheegi kareen ama u danaynaya, ma ogtahay, bulsha Somaliland. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, Ilaahay waxbuu ku tusay, ummadaada caadil u noqo. In badan annaka waana loo hadlay, dad badan oo aqoonyahanaa loo hadlay markaanu saaxadda ka maqnayn golaha baarlamaanka oo oranaya dadkani meesha wax lagu qaybsanaya joogaan. Maanta waxaa jira beelo waaweyn oo ka maqan oo mayno laabta aad u garaacaysood lahayd waa laandheerayaal. Beelahana lagama maarmi karayo inay talada ka maqnaadaan. Marka taladan ku siinaya waxa weeyaan, madaxweyne, insha Allah waad iga aqbali doontaa, beelaha maanta ka maqan golaha wakiilada iyo dumarkaba inaad koota siisid. In badan bay noo hadleen, iyagaan maanta u hadlaynaa inaad koota siisid siday uga mid noqon lahaayeen talada dalka, ay wax uga goyn lahaayeen. In badan bay noo hadleen, anaguna maanta waanu hadlina, waana waajib qofku markuu ku hadla inaad markaaga u hadashid. Marka anagu waanu ka baxnay minority-nimadii, dadka la haybsooco iyo dumarka waxa la siiyo. Marka waxaan leenahay beelaha kale ee walaalahaya ee maanta soo bixi kari waayey, koota ha la siiyo iyagii dumarka.